Inay tala xumo fara badan oo lala talinaya tahay oo weliba dadan Somaliland u danaynayne. I believe inaan anigu taa beliefsanahay. Bal markaa ku soco, ile haddaad madaxweyne tahay wax walba inaad maqasho laftigeeda lagaagama baahnay, waa inaad adigu go'aanka yeelataa.
Horta, maasha Allah, diinteenna islaamka suuban rasuulka waxaa lagu yidhi wajaadilhum baa la yidhi, wajaadilhum baa la yidhi, magaranaysaa, asxaabtii baa la yidhi, asxaabtii waad ogtihiinoo markii dagaalkii Xandaqa, magaranaysaa, Madiine lagu jiray, asxaabi ka yimid Beershiya ka yimid oo dagaalyahan ahaa oo loodhan jiray Suleymaan Farisi ayaa yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, meeshan sidaan ku sarfafari kari mayno, halkan cadowgaa joogee, aynu xandaq samayno, aynu dhufayso qodano dhaadheeroo laba laba mitira."
Calayhi salaatu
Marka warkaad noo sheegaysa hadduu dee uu yahay waxyina waa waxa weye well and good. Dee waa wax Ilaahay baa inoo kuu soo waxyooday, waan qaadanay, laakiinse halkaa waynu magaranaysaa aynu saa samayno. Rasuulkii aayad Qur'aan kusoo degtay moogti. Marka Cabdiraxmaan inuu dadka la tashado waan tindooni weeyaan. Runtii madaxweynaheena hore Muuse Biixi taa waa laga la'aa inuu dadka la tashado, qof kasta xitaa qofku talo u keena muu qaadan jirin. Marka laakiinse adigu waxaan leeyahay, muhiim waxaan leeyahay golaheennan ha noqdo Twitterka weliba, maasha Allah, adigu ha noqdo golo ah building qarannimadeena, dal golo dhisaya, wixii galduloolina jira dowladda u sheegaya, criticeenu uu yahay mid xalaal oo healthy ah, aynu nahay qaran isku duuban. Hadduu maanta shalay Muuse xukumayay, maanta Cabdiraxmaan baa xukumaya, tomorrow maybe Cabdiraxmaan ninka la yidhaahdo Xirsi oo kale dee hungureyna inuu yimaado. Maxaan ku idhaahdaa, dee Somaliland waa waxa weeye qaba waxa weeye waa beelo fara badan kala jaajaada.
Laakiin inaad Boltonow eeg.
Inagu reer kale reer kale mayno. Anigu waxaan leeyahay reer kale baashiina kuba xidhin be, ha loo qoondeeyo next 20 years soo socda, ha loo qoondeeyo, ma garanaysaa, weliba dadka reer Sheekh Isxaaq inta aan badnayn aynu xu dhiibano oo kuwan isu muuqda aan kaba yaran oon lahaba ban 20 years, 30 years, 40 years, anu saasay ku qurux.
Eeg Boltonow, eeg, madaxweynaha hamoodin in la diidan yahay. Dadku yacni waxa had iyo goraale waxaad moodaa inaan na fahmin. Madaxweynaha cidima diidana, waana madaxweynihii Somaliland, laakiin aragtida maanta taagan baa laga hadlayo, dadku kasoo horjeedaa. Aragtida maanta taagan in ciidan la qarameeyo ama nabad la sameeyo iyadoo kuwii kaa soo horjeeday aynan u diyaar ahayn, ma suurtagalba? Maxaa si soo riixaya in aragtidaas laynagu qasbo oo yacni first plan laga dhigo ciidankii madaniga weyn hubka laga dhigo, iyada oo kuwii shalay eeg hadda shalayto Buqdharkayn iyo Shangeed madaafiic baa lagu garaacayay, xalay dagaal baa la fashilay baa la yidhahay Ceergaabo kusoo qaadayeen. Haddii ay la heshiiyey oo nabad kuwaa laga soo saxeexday, maxay u joojin waayeen maalin walba gardaradan iyo dagaalkan soo? Marka Cabdiraxmaan cidima diidana, laakiin yacni aragti maanta waxaan soconaya ayaa la diidan yahay. Marka
Waan kugu raacsanahay, maasha Allah, iyo dhammaantiinba. Inagu qulbayn joogna, dalkii ma joogno. Inagoo halkaa joognay haddana dee aynu alert nahay oo dhigteena taagan tahay oo intaa aynu dee wax diraynaa oo aan leenahay, magaranaysa, dee dalkii difaaco, dee magaranaysa, dhulkiina haysta, cadowga iska ilaaliya. Marka madaxweyne loo dhaariyey oo isaguna wasiir samaystay oo barsaabale oo haddana de waxyaaba inagoo arkayna, inagoo qurbaa joogna arkayna dee runtii arrintaas arrintaan fahmi karayno maaha, waxaanu qaadan karayno maaha. Haddii khalad dhacana dee khalad wuuba dhacayba, laakiinse waa in dee arrintaa si degdega xukuumaddu ay uga howlgasho. Waa in dadka gudaha jooga, grassrootka ee dee deegaanka jooga ee cadowgan hor fadhiyey dee last 2 years dadka cadowga hor fadhiyey ee naftoodii iyo maalkooda ku bixiyey, waa in loo tago, waa in talo loo dhan yahay wax laga yeesho. Maaha in madaxweyne ku-xigeenku iska yimaado, 10 baabuur isdabageliyo, yidhaahdo saasaan yeelaya. That doesn't work. Meel ka shaqaynaysa waxan ma jirto. Marka kolley halkaa waxoogaa uu ku yara kufay xukuumadda Cabdiraxmaan, halka uu ku kuftay, laakiinse waxaan leenahay ka soo noqo, dadka la tasho, ummadda wax weydii. Dalkan dad baa dalkan dee dhisay oo qarankan lakab lakab baa la saaray, almost 34 years lakab lakab baa la saaray. Marka waxaan leenahay madaxweynaha iyo intaan la talinaysaa, war haddaad khaladkaa ku dhacdeen ka soo noqda, ka soo noqda, ka soo noqda, way soo celiyeen.
Eeg, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye hadalka su'aal qura, su'aal baan ku weydiinaya. Ma laga yaabaa qofkan ay u qoran tahay mo ow mow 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 muud galinadeer mow?
Wuu degayaa dowladda.
Ma laga yaabaa Boltonow, inkasta oo hadalka lagu raagayo, ma laga yaabaa aragtidan aynu diidanahay imika inoo muuqato In Cabdiraxmaan yacni waxa weeye lagu riixayo oo ummad kale yacni jaraha u hayso oo la doonayo meeshaba in lagu duldumiyo. Arrintaa dad badan baa biliibsan arrintaas adigu
Okay, okay. Horta
oo la doonayo in la fashiliyo.
Cabdiraxmaan waad ogtihiin baarlamaanka Somaliland buu ahaa muddo dheer, laga soo bilaabo 2003 laga soo bilaabo 15 sano uu dee joogay baarlamaankaa joogay, 10 sano ka dambeeyeyna dee xisbiga Wadani baa haystay. Bahashuu doonay intaaba dee madaxweynuhu rabay soo ma oo ah xilka ugu sarreeya Qaranka Somaliland, madaxweyne lixaad buu noqday.
Ha.
Waxaan leenahay insha Allah Ilaah ha guuleeyo, laakiinse Cabdiraxmaan waxaad moodaa dadka caynkaasa force badan baa jira, awoodo badan baa jira oo doonaya Cabdiraxmaan in la fashiliyo. Horta inagu ka mid noqon mayno insha Allah dadkeena qurba joogta ka mid noqon mayno, no, never ka mid noqon mayno.
Mara waaxid.
Waxaan leenahay Cabdiraxmaan
Ma dee fashiliska madan baa noogu jirta, dalku waa dalka iyagii.
wadanku dalkeena weeyaan, that's true, exactly. Marka horta koley dadka hadda farta lagu fiiqay waxaa ka mid ah wadaadada iyo ictisaamka. Ictisaamkan dad caadiya ma aha, cadaalad badan oo caalamka waa laga mamnuucay, waad ogtihiin oo Khaliijul Carab oo dhan power kuma laha aan Qadar ka ahayn.
Talo Xabashada ama talo Etoobiyaanka ama ku diraayo gebigooda naga xidhxidha ma ninaana.
Imaaraadku hadda anigoo UK dee aynu joogno, Imaaraadku maalin kastaba nin ama individual ama team ay u maleeyaan qolyahaas ayay ku daran yidhaahdaan waa black list. Marka horta runtii ifin xitaa haddii aynu Imaaraadkan iyo dee hawlahan iyo waxaynu sii hagaagaan nimankaa in loo fiirsado weeyaan. Caqiidaday wadaan caqiido saxa maaha, waa caqiido doonaysa inay unified ku samayso wax laga Soomaali weyn oo ah faashiisama oo ah kufurnimadaan ogeyn ee janasaarka samaysay ee 200,000 qof dishay, tii bay wadaan. Marka caqliyadda caynkaas qof kastooba haddii qof ehelkaaga ama ku jiro ha ka baxo, Ilaahay ha toobad keeno. Diinteennu waa diinteen, waa diinteen, waa diinta dee magaranaysaa caalamiga ah, diin koox iyo nin u xidhan ma aha. Marka tiimkaas aan iska qaban intay gorgor tahay, laakiin se kule kuwaas ugu daran.
Mara waaxid, mara waaxid. Haddaynu isla qabsanay, haddaynu isla qabsanay.
Bal wax bal wax yarisi maasha Allah.
Waaya.
Ha, anigu waxaan rabaa arrintan gudaha.
Anaa kaa soo horreeya Caabi.
Maxamedow, miyaad hadlaysaa?
Anaa kaa soo horreeyay, laakiin bal iskaga soco.
Waad iga dambayse. Anigu waa common waxaan bixinaya waa laba kelmadood oo dabeetana ku darsa adiguna. Anigu waxaan rabaa, waxaan maqlaa shacabka Somaliland oo had iyo jeer soo noqnoqota oo aan arkay. Horta marka koowaad, marka la doonayo hogaamiye inuu dal hogaamiyo, markuu yimaado ee doonayo dalka inuu hogaamiyo, waa inuu leeyahay qorshayaal iyo himilooyin uu u arko inuu dadka wax ku tari karo waxna kaga bedeli karo oo meelu yaalla. Kow, qorshayaasha iyo himilooyinka la jeexayaana waxay saameynayaan xitaa dadka qaar Somalilander ah ayaa u arkaya marka hore ilaa ay midhahooda arkaan oo hadhow midho dhalkay arkaan in iyaga tareed ku noqonaysa qaarkood u arkaya oo ka hor iman kara. Marka shacabka Somaliland horta waa inay kala fahmaan hebel dadku la sheekaystaa iyo hebel waa hogaamiye. Dadku waa dadkii loo talinayay in arrimahooda iyo danahooda iyo ilaalintooda iyo danahooda laga shaqeeyana waxaa loo doortay siyaasiyiinta, madaxweynuhu ugu sarreeya iyo inta kale la wata. Meelaha qaar la tashi waa la samaynayaa oo talo waa la siinayaa oo la tashi waa la samaynaya, laakiin qorshe waa inuu jiraa uu doonayo xukuumad kastoo timaada iyo madaxweynaha ugu sarreeya siyaasaduu leeyahay uu doonayo inuu wax ku dhaqaajiyo. Anigu waxaan arkaa xukuumaddeena Somaliland imika timi inay bilaa qorshe tahay, aan meel waxba u oolba.
Dee maxaad proof u haysaa Roblow?
Cabdiraxmaan dadku
Eeg, proof haysaa maxay tahay?
isug inaad dhameeya.
Proof hadda aad haysaa maxay tahay? In madaxweynuhu hadda 3 bilood buu joogay.
Isug inaad waan kuu dhamaynaya.
Eeg, dadka ka horkeeniyo xukuma madaxweynaha iyo
Baliikaada inaad anigu waan nacabahay dadka iska leefleefa qof oo waxaan kuuri sheekooyinka nafaqada iska wada. Kow.
Maasha Allah, ninkan meesha ka qaban karo, ninkan, this guy is a dangerous man, this guy
Wareedha nin inaadeer barmuud galina.
Inaanu inankani waa nin waxa weeye
is useless.
Doodaadii waanu dhegaysanay, kugumaanaan qabsanay, u kaadi inaadeer.
waaba dadkii qolka furayba. Ma aha nin qaran dumisna ah, laakiin wuxuu
Haddaad adigu Cabdiraxmaan jeceshahay ama xukuumadda jeceshahay, adaa jecel. Halkan jacayl iyo nacaybtoona ma yaallo.
Caabiyow Caabiyow, adiga laftigaagu dee waa sida
Ha, u kaadiya inaadeer. Meeshan jacayl iyo nacayb ma yaalla, dal baa yaalla iyo danihiisii. Dalka iyo danihiisana sharciga ayaa lagu dabaqayaa iyo siyaasad weyn lala yimaadaa. Lalama yimaado oday baa la fadhiisanaya iyo Islaam baa la fadhiisanaya.
Eeg inaadeer, dad kicin maaha, dad kicintoo kale qofku markuu dadka kicinaya ka kaca leeyahay waxyaabihii soo dhacay ee kale dadkii la laayay oo kale laga hadlayo yaa la yidhahdaa qofka qabta, laakiin qofku markuu aragti caafimaad qabta ka hadlayo Ma qaban karno oo caburin ma kari mayno.
Ha, ii kaadiya inaadeer. Anigu anigu si guud ahaana baan u hadlaya anigu. Ii kaadi. Markaan leeyahay qorshe meesha uma yaallo, caddaynteedaan haya. Haddii qorshe u yaallo, xukuumaddani markay talada la wareegtay ayay qorshaheeda ku dhaqaaqi lahayd. Ciddii qorshaha fulin lahaydna Cabdiraxmaan meeshuu keeni lahaa. Laakiin baalashii uu ku duuli lahaana waxaad moodaa qancin inuu ku keenay: hebel halkaagii kaga gufee, heblaaye halkaa kaga gufee, hebel kale halkaagee, oo bilaa experience oo bilaa qorshe ah. Tusaale, weligeed ma dhicin madaxtooyada Somaliland oo laba warqadood oo iskhilaafsan ay ka soo baxaan. Maanta agaasimihii wasiirkiiba laba warqadood iskhilaafsan soo saaray oo midba mid ka soo daba saaraya, waa isku xafiis keliya.
Waa sheekadii Xamar.
Ha, maxay tahay taasi? Taasi waxay tusaysaa inaanay jirin capacity iyo shaqada
Ma tii ayaantii hore mise midda baa soo baxday?
Way soo baxday inaadeen.
Maantay soo baxday eedu.
Maanta waxaa soo baxday.
Mise for today?
Ha, maantay soo baxday, ha, anaa soo akhriyo.
Waxaa soo baxdoo kale wasaaraddii maaliyadda iyo xafiiska maxaa lagu inshuranka hanti dhowrka laba warqadood iskhilaafsan soo saaray. Soo waxaad garatay, maxay ku tusaysaa taasi? Inaan dastuurkii iyo shaqadan la qabanayo capacity loo lahayn. Ila meesha meel zero laga bilaabaya maaha, oo dadkii baalasha ay ku duuli lahaana uu keenay iga geey iyo hebel baa ila shaqaynaya.
Iyo qof
Mid kalena oo shacabka Somaliland weyna ka waantooba.
Darsaday dee.
Ha, shacabka Somaliland mid kale weyna ka waantoobaan. Hebel baa aqoon-yahana.
Horta dekadii loo magacaabay Cabdow.
Ha, maxaa ti, Maxamedow?
Maarayii dekada ayaa loo magacaabay, makii hore loo daayay?
Kii hore weli lama magacaabin. Ha, kii hore jooga. Shacabka Somaliland mid kalena weyna iska daayeen.
Marka lama magacaabi maayo. Walaadha madaxweyne meesha madaxweyne ku-xigeen kamida dhegeysto suu u hadlayo, suu u soconayo.
Ha.
Horta ha dhameeye caabiya daa inaade ha dhameeye.
Shacabka Somaliland mid kalena weyna meel iska dhigaan.
Gabadha hoostiisa wallah.
Siyaasiyiinta joogta ee markaa xilka u haysa waxaa lagu odhanaya ma siyaasiyiinta ama nimanka xilka haya ama shaqada haya ama aqoon-yahanka waxay garan waayeen baad garan ayaanu garanaynaa innagu. Haa, waanu garanaynaa. Shaqadii loo diray haddaanu qabanayo wax ka duwan qabanayo, waxaa laleeyahay ma aha tan, oo aanu daacadba ka ahayn, uu doonayo inuu qabto, dadkana doonayo malaawaal ku sameeyo iyo waxaan loo jeedin dadka ku maaweeliyo. Marka waa inaa ilaalisataan sharcigiina, waa inaana ilaalisaan qofku wuxuu qabanayaan aad eegtaa, laakiin nacayb iyo jacayli ma yaallo oo aad tidhaahdaan waxan wixii saxdaa maaha.
Absolutely.
Markuu wax wanaagsan qabtana aad tidhaahdaan okay, go ahead, soco, wax wanaagsan baad qabatay. Qorshana lala yimaada. Laakiin waxaan la soo tashanayaa hebel Maxamed baan la soo tashanaya, maasha Allah baan la soo tashanayaa, bisinkaan la soo hadlaya. Dee qof waliba banaankaasuu joogaa, wuxuu doonuu ku kordhinaya. Kaasi waa qof bilaa qorshe ah. Waa ka baxaynaynaa.
Anigu
Waayahay.
Maasha Allah, hal mid ku soo hal mar kaliya, one minute.
May waan seexanaya.
Waay, bal Maxamedow, waay marka baltan dhameeyo Maxamedow qaado. Wallaahi hablahaasaa najaxiyaba iyo hablahaasaa idinka soo horreeyay, laakiin waa degdegtaa nimanka, hablaha waa booqan.
May waan
Waxba ma laha, waxba ma laha eedu, waxba ma laha, caadi eedu sii siina.
Habla
Bolton halkaa minid waynu siinaynaa.
Hamee sii.
Habla waan siin, habla waan siin eeg.
Doonaa insha Allahu tacaala. Anigu laba kaloon doonanaya, waa ka baxaya. Waxaan soo qabanayaaba Abaarsa xagga hore sita Arabsiyo yaaban u banaynayaa soo socda. Waan salaamaya dhammaantiin. Horta waxaan u malaynayaa, maasha Allah, mawduucaad golaha usoo furatay waa iska falaqayn soomaa, qof waliba halku doonu ku dhufanaya miyaa mise mawduuc balay baa la raacayay?
Ku dhuf waar, waan salaam salaam Maxamed, ku dhufo halkaa.
War anigu waxaan ku dhufanayaa xukuumaddan horta sida qorshaheedu yahay ee u soconayso, weliba arrimahan gudaha ka socda wadankuna.
Codka ku dar, codkaaga uu gaaban yahay, waad ku fadhiisatay baalkii.
Maqlayaa wadankuna wadana gebigiisuba de wuxuu ka dhaqaaqaa arrimaha guduhu ka dhaqaaqaa, dibadda iyo iska iyo arrimaha dibadda labadaa. Waxaynu u soconnaa imanka aynu isha aynu ku haynaa wadanka gudihiisa sida wax uga socdaan iyo xukuumaddan cusub. Xukuumaddan cusub dee ninkan odayga Cabdiraxmaan Ciro iyo la shaqaale iyo la shaqaalayaashiisa iyo la taliyayaashiisu horta waxay meesha keeneen dad fara badan fara badan oo xukuumadihii hore Somaliland soo mari jiray labalaabkood leeg ama saddex laab ku dhow. Waxa laala waxay qabanayaan la garanaya. Maxay ahayd mahmaahda oon jirtay haddii kuugtu barato maraqa xumaada miyay awal ahayd mara bilaa dhadhan noqda. Marka meesha waxaa kasoo baxaya xukuumad bilaa dhadhana oo meel alaale meel jihaysatay aan la garanayno, ma garanaysaa boodhaaqa. Mida kale waxaan dhegeysanayay odaygii madaxweyne ku-xigeenkii ah oo lahaa waiswarsanayna. Ninkan af Soomaaliga ku hadlay xagga lagaga hadlaa. Wallaahi waxaan moodayay inaanan gebigiisa walla weyntiin anaa af Soomaaliga ma taqaano, isagaaba ka daranba. Iyo maxaan ku idhahdaa mawduucan qorshahan ay la socdaan waxaa loo baahan yahay dowladdu inay qorshe wanaagsan oo maxaan ku idhahdaa amniga waddanka.
Joojiya personal attack, personal attack joojiya.
Takhasus specialized ah Militarigu ka duwan yahay events, maxaan ku dhahaa, sirdoonka caalamka la yaqaana, CIA da iyo Pentagonku way kala duwan yihiin. Iskuma way wada shaqeeyaan, laakiin way kala fiican yihiin oo way kala high bay kala yihiin. Marka yani dadku inay taa ogaadaan baa wanaagsan. Dad baa kuu qancinaya, waxbaa loo sheegay, iska liqaya, dagaal bay kula soo hortaano. Ciidamada inaan ka sheekay ma jecelidi, mana rabo inaan soo sheego. Taas waa mid weeye. Mid kale odhanaysa reeraha ku jira iyo reera qaar ku badan yihiin.
Waa keeka wax caaya, waa baloogaya isagaa faqashe.
Waxaa jira qaar magaranaysa ka shaqeynaya dee sida imika shaqaalaha loo eegayo.
Carabigu kugu qorantay eedo, horta kaa cunkaa eedo maanta
Waaba dhowr baa caytamaya, dhowre farahan ka xidhxidhay kaa carabda ku qoran tahay.
Waxaa jira qaar aaminsan waqtan iminka ay shaqaalihii la kala yeerayo reeraha kanagan badan, reeraha wax cankaas oo kale ah. Taasna way siyaasadda way ku jirtaa iyo waxa weeye arrin lagu wiiqayo. Labaduba waa arrimo ugu khatarsan qarankan iyo ummaddan laga fikro inaynu arrimaha iska ilaalina wanaagsan. Iyagan loo sheega dala toosiyo, loo sheego war yaad ahayn, war waxaad bedelaysaa ninkii taalaaye dee ma aha inaad ku bedeshaan sidee ma garanaysaa saan wax wadda waa khalad wey. Haddaan maanta soo diyaariyo 2000 oo ciidan soo caawan odhanaysa iska hoyda reer baa tiidina, waa khalad wey. Lacag baa gashay, maal baa galay, oo waxyaalahay Somaliland hadda ku khaldan tahay maxaa ka mid a? Waan ku dheeraha aniga hada baarlamaankii dhanaaye ee lacagta nagaga baxday ee aqoontoodii iyo waxoogii oo intaan soo dhisaynay ayaynu habeen baabinay. Marka waa ku dheeraar haliga hada ku socdo dee waan su'aalahan dee insha Allah waan isweydiin doonaa kolley warar badan.
Way. Aad baad mahadsantahay Bolton. Bolton baan siinayaa dabadeedna Xoggaal bisinka Najax. Soo dhawow Boltono.
Waan ku salaamay, aad baan kuu salaamay.
Waan kaa qaaday.
Maasha Allah, iyo dhammaan reer Somaliland aad baan idiin salaamay. Waa Xasan weeyaan, UK baan joogaa. Aad baan idiin dhegeysanaya, Caligalol waan salaamayaa. Horta halkan waxaan kuu soo dhigay maasha Allah, waxaan DM kuu soo diray inaan reer Somaliland oo runtii nin cajiib oo document badan oo hadda uu ka hadlayo Cali Global inta badan ba keena Twitterka keena. Marka insha Allah halkan usoo dhig dadka, qof kastaaba ninka odayga ah Eight West baa la yidhaahdaa, ninka hala xiriiro inuu UK joogaan filaya ama Maraykan, labada mid ahaan weeyaan. Marka runtii horta waxaa bushaara dhalinyaro badan oo dadka qaarna iyagoo muddo kale dee qurbaha yimaadeen, qaarna waaba ku dhasheenba. Waxaa runtii la yaab loo mucjisaa dhalinyaradii ku dhalatay halkan inay maanta Somaliland aaminsan yihiin, ay u doodayaan, u dagaalamayaan. Runtii waa wax maasha Allah wax lagu farxo weeyaan. Anigu waxaan doonaya la yara qaybsado keliya. Somaliland horta cadab badan bay leedahay, waynu ognahay. Ilaaha casa wajalla yihi insha Allah biyuu ka dhigay, waxba tari maayo. Waxaa effortka hayaan oo dhan wax meel maraya maaha. In midunba innaga aynu doonaynaa maasha Allah. Weliba dee magarasa spacekaagan TikTokan aad baa loo yimaadaa. Arrinteenu waxa weeyaan madaxweynaha hadda aynu dooranay iyo xisbiga dee wadani hadda dalka maamulaya waynu taageersannahay. Isbeddel baa dalka ka dhacay, yes. Cabdiraxmaan waxaan ka sugaynaa insha Allah dee inuu koley dadka maqlo oo wixii Somaliland u wanaagsan, aqoonsi ha noqoto, ay noqoto ciidamada ha noqoto, difaaca ha noqoto, inuu dee nin wax dhegeysanayo wax maqlayo inuu noqdo ayaynu doonayna, rajayna. Wuuna yahay bilxaqiiqan oo dee wadinka arkayay inuu madaxweynayaasha hore u yeedhay oo madaxweynayaasha kale u yeedhay, uu la shiray baarlamaanka, la shiray odayaasha dhaqanka runtii aynan jeclayn runtii oo waxa aad moodid inay dee caqabad bay nagu yihiin, haddana wiina dee uu isu keenay oo runtii
Qaar maaba muxuu wax dhegaystaa isaga laftigiisa dee maaragtay la maamulayaa oo yacni wax uunan karin karin ama dee qaranka Somaliland dani ugu jirin lagu muquuninaya, ma laga yaabaa Bolton?
Anigu maasha Allah waxaan aaminsanahay hadda haddaad maanta dalkii tegtid, Hargeysa tegtid oo tidhaahdid hablihii qurba joogtii Somaliland baan nahay, weliba UK baan ka nimid, inaan kula kulanan doono madaxweynow. I hope, waxaan rajaynayaa inaad la fadhiisan kartaan, la hadli kartaan, wuxuu sheegi kartaan Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan runtii waa nin hambala weeyaan, waa nin dadka maqla, waa nin dee magaranaysa. Marka kolley waxyaaba qaar oo badan buu ku ficay madaxweyneheynu. Marka wayn soo dhaweynayna madaxweyneheyna, isbedelkana wayn soo dhaweyn, isbedelka inagu ma diidanin.
Laakiin isaga laftigiisu inuu qof walba maqlo, eeg Boltono waa madaxweyne, isaga laftigiisu eeg waxbuu maqlaadaa oo aniga uu imaqlo, qof kasta inuu maqlo, taas laftigiisa dee ka madaxweyne ahaan isaga laftigiisa dani uguma jirto, because inuu isagu eeg talada wuu qaadanaya, talada ha shaandhaysto, laakiin inuu isagu decisionka gaadhaa fiican oo wixii ma hadduu doono midaan tala aan dambe ku jirin ayaa imika kuwan. Anigu waxaan qabaa madaxweynaha laftigiisa hadda waxaan habaabinayaa.